Dambeysay ayay ku dhaqmayaan reer Hargeysa. Dadka aan u dhalan beesha Isxaaq ee ku dhaqan Hargeysa ee si gaara loo beegsanaya. Maxay tahay sababta dadka loo beegsanayo xilligan? Warbixintan ayaan rabaa inaan ku fiirino. Labada nin ee iga dambeeya waa laba nin oo magaalada Hargeysa deganaa in ka badan 28 sano. Halkaasi ay ku noolaayeen, way ku ilmo dhaleen, balse xilligan waxay la kulmayaan beegsi gaar ah oo qabiilaysan, si gaara loo beegsanayo. Haddaba, kadib markii Somaliland ay heshiis la gashay Yahuudda, waxaa bilaabatay in si gaar ah loo beegsado dadka aan u dhalan beesha Isxaaq ee reer Hargeysa, iyagoona lagu beegsanayo keliya in aysan u dhalan reer Somaliland, yacni deegaankaasi aysan ka soo jeedin. Dadkan ama labada nin ee xilliga sida gaarka loo beegsaday, muuqaalkoodu aad u baraha bulshada u haysto, ayaa keliya loo haystaa inay ka dhasheen beesha Ajuuraan oo Soomaaliya caan ka ahayd xilliyo kala duwan, islamarkaasina ahayd boqortooyadii Soomaaliya maamuli jirtay. Waxay sheegeen inay Hargeysa deganaayeen 28 sano, ilmahooda ay joogaan, guryo ay ku leeyihiin, ay ku noolaayeen, balse kuwo shacab ah oo aan waxba kala aqoon, wax magarata ah, ayaa si gaara u beegsanaya. Keliya waxay ku haystaan, maxaad ugu dhalateen beeshaasi? Waxaa lagu haystaa, maxaad beesha Ajuuraan ugu dhalateen, maxaad u noqon weyseen beesha Isaaq? Keliya intaasi ayaa dadkan lagu beegsanaya. Si gunnimo leh oo ka baxsan biniaadamnimada, anshaxa ayaa loola dhaqmaya. Waxaan rabaa kilibka inaan kuu sii daayo oo aad daawatid, kadibna aad ka falceliso. Waa kan, ila daawo muuqaalka raggan laga faafiyey.
Labadaa nin waxaa weeye laba nin oo noo sheegtay qabiilka Ajuuraan la yidhaahdo. Markaa waxaanu ka soo qabannay xaafadda Sheedaha. Waa laga shakiyey, waxaana looga shakiyey inay yihiin dad dee wada nabadgelya darro wada ayaa looga shakiyey baan ani ma fahantay. Markaa waxaanu imika geenaynaa saldhig boolis halkii loogu dhow si loo caddeeyo dhaqdhaqaaqooda iyo halka ka soo galeen dalka iyo inta ay joogeen Somaliland. Iyagu waxay leeyihiin 28 sano ayaanu deganayn magaalada Hargeysa, xaafadayna Mooge ayaanu deganayn, carruuraan ku dhallay ayay annaga nagu yidhaahdeen. Markaa caddaynteeda iyo dabagelkeeda waxay u taallaa laanta bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas ayaanu imika geynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tani waa ceeb iyo fadeexad si gaar ah ugu soo hoyatay dadka reer Hargeysa oo lagu yaqiinay gobonimada. Marka laga soo tago labo iyo saddex oo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ku dhaqmaya, haddana waxaa looga fadhiyaa reer Hargeysa in ay arrintani ka dhiidhiyaan ayna diidaan. Dadkan waa dad ku noolaa magaalada in ka badan 30-meeyo sano oo ictiraaf ay raadinayeen. Laga yaabay hataa in ictiraafkii ay raadinayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay iyagu ay qayb ka ahaayeen oo ay la raadinayeen. Hadalkoodii ayay barteen oo lahajadii reer waqooyiga ay ku hadlaan, dhaqankii reer waqooyiga ay yeesheen, sidoo kalena noloshii waqooyiga ayay la qabsadeen. Maxay tahay marka sababta sida gaarka looga beegsanayo? Waa ihaano iyo bahadil loo geysanayo dadkii kusoo dhiiran lahaa inay halkaas u yimaadaan dalxiis iyo sidoo kale in ay ku noolaadaan. Caddaanka iyo Yahuudda ay ka daba ordayaan hataa waxaa laga yaabaa inay sidaasi u bahdilaan haddii ay deegaanadooda yimaadaan. Tani waa fariin ay dirayaan dadka shacabka, iyagoo ku candacoonaya in ay ilaalinayaan amniga. Amni haddii la ilaalinayo, ma dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee la yaqaano ee deegaanka deganaa 28 sano miyaa lagu xadgudbaya? Tani waa qalad weyn. Reer Hargeysa iyo Somaliland, dadka waxgaratada ah ee cilmiga leh ee aqoonta Ilaahay siiyey ayaa looga fadhiyaa inay ka dhidhiyaan kana hadlaan arrinta. Waayahay, dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa ku qulqulaya wafuud fara badan oo ka socota xukuumadda Soomaaliya: wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, weriyaal iyo sidoo kale dadyow noocyo kala duwan leh oo ku marti qaadan inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Aw Cali Axmed Firdhiye, ayaa halkaasi gaaray. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa horkacayay wasiirka sida weyn ugu aanbaxay ilaalinta midnimada Soomaaliya ee hadallada qallafsan ee ka dhanka kuwa midnimo diidka ah, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhiga, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyo wasiiro kale uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Elai, ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona Laascaanood u gaaray hordhacna u yihiin wufuudda soo socotay ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa wasiirka oo ka hadlay magaalada Laascaanood inaan codkiisa kuu sii daayo, isagoo si cad weerar uu qaaday Somaliland. Wuxuuna tilmaamay Wasiir Fiqi Inaysan jirin wax haatan la yidhaahdo Somaliland British oo xilligii 1960-kii uu guumaysanayey maamulka Ingiriiska ee xilligaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliya guumaysanaya, halka koonfurtana Talyaaniga uu guumaysanayay. Somaliland wax la yidhaahdo iyo mashruucii Somaliland waa soo dhammaaday, ayuu taagan yahay Wasiir Fiqi. Waa kana ila daawo codka wasiirka.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'day. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate mi ahayd Somaliland ama magacaas neenaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahdo hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiya jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu nimid degmadii Naascaanood ee dowlad goboleedka, caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Socodka yagaan wuxuu qayb ka yahay wafuuddii qaybna naga soo horraysay, qaybna naga dambayso, oo lagu soo wajahan yahay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ujeeddadiisuna tahay maamulkii la dhisay caleemasaarkiisii, hadday tahay madaxweynihii iyo tala qaran oo meeshaan in la iskugu yimaadaa. Mujtamacii Soomaaliyeed qaybo badan oo waxgalah baa ka imaanaysa iyo madaxdii qaranka. Halkanna hadda waxaa marayay wafuuddaani wasiirro iyo xildhibaanno, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii duulista hawada, wasiirkii ganacsiga iyo xildhibaanadii qaranka, intuba waa marayeen. Waqooyi Bari waa tiir ah midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, tiir u taagan weeye.
Runtiina waxay mutaysatay in maanta ummaddii Soomaaliyeed ay timaaddo halakan iyadoo nooc kasta leh, dhaqan iyo madaxba leh. Adduunka ma jidho aragti odhanaysa beel weliba meel ha istaagto, beel weliba gooni ha isu maamusho. Laakiin dalka Soomaaliyeed waa xaale shacabka Soomaaliyeed baa leh, wuu ka wada dhexeeyaa, meel kasta oo ku yaallana magacaa Soomaalida weeye. Meel waa lagu kala badnaan karaa oo waa la kala badnaan karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa leh dalka Soomaaliyeed meel kasta uu yahay. Waxaa soo gebagaboobay 26-kii Febraayo aragtidii shacabka Waqooyi Bari, khaasatan degmada Laascaanood iyo dadkii ku noolaa, iyo go'aankii isimada midho dhalkoodii baa soo gebagaboobay. Soomaalina u xafladaynaysaa, wakhti ka horreeyana dowladda federaalka ay la qaadatay, maamulka cusbaana ay ku dhistay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirka gaashaandhigga iyo
Waayahay daawade, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe noo dhahato si uu meel dheer u gaaro. Waayahay, Somaliland weli waxaa socota uu dabaaldega la xiriira aqoonsigii yaraa ee ay ka heleen Yahuudda. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta kulamo la qaatay dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wasiiradii arrimaha dibadda ee maamulkaasi soo maray, isagoona kala hadlayay arrinta Somaliland ictiraaf raadinta iyo sidii loo xoojin lahaa. Wasiiradan oo gaaraya sideed wasiir oo laga soo bilaabo 1991-kii markii ay ku dhawaaqeen inay iskaga goyeen Soomaaliyada inteeda kale, ayaa waxay sheegeen in xilliyo kala duwan ay usoo shaqeeyeen Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro marka laga soo tago qaabilaada wasiirada waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay arrimo badan, si gaara Soomaaliya ayuu weerar ku qaaday, wuxuuna yidhi: cadowgii Somaliland awal hore waa la ogaa oo hal iyo laba ayay ahaayeen, haddase waxaa godka ka soo baxay, ayuu yidhi, kuwo kale oo badan. Waxaa loo fasiran karaa hadalkaasina inuu ula jeedo Jabuuti oo ku dhawaaqday inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya, islamarkaasina safiirkii yaraa ee magaalada Jabuuti fadhiyey ee Somaliland u joogay halkaasi laga soo ceeriyay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aqoonsi uu usoo socdo xilligan. Lama oga cidda uu aqoonsiga ku sugayo. Israa'iiltii aqoonsatayna meelo badan ayaa laga weeraray, diblomaasiyaddii ayaa laga weeraray, adduunyada ayaa laga soo xiriiray, xitaa Maraykankii ay Israa'iil dabada ugu jirtay ayaa kasoo horjeestay. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, daawade, haddii Somaliland ay ictiraaf kala sugayso, yay tahay cidda ka sugayso? Waa su-aasha jawaabta u baahan. Adigu fikirkaa waa muhiim. Ila daawo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo ka hadlaya arrimahaasi, sidoo kalena weerar afka ku qaadaya Soomaaliya.
Wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey 1991-kii ilaa 93-kii wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ku xigay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici 1994-tii ilaa 95-tii, Ilaahay isna u naxariisto. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi 95-kii ilaa 96-kii, Allah u naxariisto. Wasiirkii arrimaha dibadda afraad Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ku faraxsannahay inuu maantana inala joogo isagoo guddoomiyihii golaha guurtida. Allah u naxariisto Maxamuud Saalax Fagadhe. Wasiir khaarijiyi lixaad Cabdixamiid Garaad Jaamac ayuu ahaa, uu kulanka kusoo qeyb geli kari waayey. Allah u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda toddobaad Professor Maxamed Siciid Gees, Allah u naxariisto. Wasiirkii sideedaad wuxuu ahaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waan ku faraxsannahay inay nala joogto. Wasiirkii sagaalaad Cabdilaahi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirkii tobnaad Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta iman kari waayey, safiirkeena imika ah Nairobi. Wasiirkii koob iyo tobnaad Doctor Maxamed Biixi Yunis, waan ku faraxsannahay inuu nala joogo. Doctor Sacad Cali Shire Isna inala jooga, ku faraxsan nahay. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud. Wasiirkii 14aad wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd Maxamuud, isna inala jooga. Wasiirkii 15aad waa wasiirkii hadda xilka haya, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Runtii waxaan taariikhda u xuseynaa in dhammaan wasiiradaasi uu mid kastaa ku lahaa tacab badan ictiraafka aynu maanta helnay, inuu mid kastaa shaqo badan qabtay iyagoo dowlado, xukuumado kala duwan ka tirsanaa oo u shaqaynayay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kula kulmo badi wasiiradii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii ay jirtay. Waxaad ahaydeen wasiirayaal shamaca baadigoobayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo halkan fadhiya iyo intay naga maqan ama inaga dhimatay, Allaha u naxariistee, waxaad geliseen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal, guclo orod, shaqo badan oo guuro iyo habeen dhexba leh. Farxad bay ii tahay inay maanta isu helno fursad aan ku dhegaysanno taladiinna, idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambayseen shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaanu sii dhammaystirro oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo wax isweydiin. Ciddii aan xogagaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunbaa aqoonsigeenna ku noqday uqaadanwaa iyo kedis. Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinnii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina waa inoo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dan wadaag. Gaar isuma faquuqayno, albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta waanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin Oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wadatashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegeysanno haldoorka, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa, insha Allahu fulina doonaa talooyinkii ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland cida kuma muransanaa inuu 960-kii 26-kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaa shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka batay. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran. Shacbigayga waxaan soo jeedinayaa midnimo, midnimo, midnimo,